Laacibka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Jenyo, Cali Maxamed Cali, ayaa waxa uu dhaawac ka soo gaaray ciyaartii dhex martay kooxaha kubadda cagta Hegan iyo Jenyo, taas oo ka tirsaneyd tartanka kubadda cagta Jenaraal Daa'uud Cabdulaahi Xirsi. Mashiinka khadka dhexe ee kooxda Jenyo, Cali Madaxi, ayaa hadda xaaladiisa caafimaad soo wanaagsanaanaysa, waxaana maalintii Arbacada ahayd isagoo ku sugan xaafadiisa soo booqday qaar ka tirsan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Hegan, kuwaas oo kale ah Deeq Cabdulaahi Nuur Deeq Ario oo kaga ciyaara kooxda Hegan booska weerarka, halka Yaasiin Yuusuf Cabdulle oo ah laacib ka tirsan kooxda Hegan isna ka ciyaara lambarka saddexaad ayaa booqday xilli uu ku sugnaa Cali Madaxi xaafadiisa. Si kastaba, Cali Madaxi waa laacibka ugu wanaagsan ee khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Jenyo iyo dalkeena. Cali Madaxi ayaa noqday laacibka ugu wanaagsan ee koobka Jenaraal Daa'uud kadib markii uu caawiyey shan gool isagoo hal gool dhaliyey.
Kastaba ka badiyo taajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Saas xanuun ahayo gudaha jira. Darnaan lahayd inaad keliya adoo balooni ku wareegatid, waxaa ka darnaan lahayd.
Cawska waxay wareejiyaan.
Miya?
Ninkan midigtii aan kula qabtay.
Lugta kale.
Culeyskii aan kan kale soo qaatay, iska istaagan, istaagay.
Haye.
Istaagii cawska dhulka markii soo dhigay cawskii lugta saas.
Cali, wax badan digtoon inaad ka yeelato waaya, ma fahmi kartaa meesha. Teeda kale, socodka kula talinaya aniga, kula talinaya
Intaas oo
abadan.
Alaha camal kuwa
Waxaa kaloo ku darsanaysaa culays ha qaadi. Suuliga biyaha hadday go'aan, ilaa qof aa kaaga imaad biyaha kuu qaado.
Waa liigeeya.
Sug leh, wax culays dhan ha qaadin, wax culays dhan ha qaadin. Tababarna ma jiro 3 bilood. 3 bilood